Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Muddo 30 sano ah ayuu risqigiisa cariiri uu ka ahaa. Dadka ayuu shaxaadi jiray. Mararka qaar noloshiisu waxay iska ahayd meel dhexe, mar meel hoose. 30 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer xagga risqiga ah. Laakiinse muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa arrin weyn oo dad badan ay khaafiliin ka yihiin. Albaabka risqiga ayayna kuu furi doontaa, noloshaadana isbedel deg deg ah ayay ku sameyn doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muse. Waa hagaag, waxaan ka cudur daaranayaa muddo 3 maalmood ah inaan wax muuqaala soo dhigin, arrimo i qabsaday awgood. Marka cudurdaarkaas inaad iga aqbashaan ayaan rajeynaya, insha Allah. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ugu wada sheekeysano, ku falanqeyno arrin muhiim ah oo dadka qaar laga yaaba inay aada u daneynayaan, waana arrinta ku saabsan risqiga oo maalmahan dad badan ay aada uga cabanayaan. Qaybta commentiga ay leeyihiin: "War istikfaarta waa badane, risqigaygana sidii waaye, wax isbedelna ma arkayo, weliba cariiri ayaan sii gelayaa, deyntuna weli way taagan tahay. Maxaa xal ah? Ma istikfaarta khaldan? Sidee wax u jiraan?" Waxaan kuu hayaa sir muhiim ah, iga cararin, muuqaalka ila dhammayso, waayo waxa aan kuu sheegayo dhammaan way ku anfici doonaan, waan hubaa. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dhegeystaha fariinta iisoo diray ee muuqaalka aan dartiisa u sameeyey, dadka kalena ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa muuqaalka uga hadli doonaa oo aan ku sheegi doonaa ilaa iyo Allah subxaana watacaala hadduu raali ka noqday lix qodob oo runtii midba midka kale uu ka xasaasiyeysan yahay, ka muhiimsan yahay, ka qiimo badan yahay. Horta marka ugu horeyso, dembiyada qof kasta uu gelayo waa inuu qalbiga ku hayaa in ay yihiin sababta ugu weyn ee kaa diidi karta ama u diidi karta qofka biniaadamka in risqigiisa uu waasic noqdo. Nolosheena marka qaar waxaan istiqraab nala ah oo aan la yaabnaa sababta uu risqigeena usoo daahiyo. Maxay tahay sababta keenta mararka qaar inaan ka cabanno mashaakil oo weliba aan garan la'nahay halka ay ka imaanayaan? Dhab ahaantii waa dembiyada, waana dembiyo, waana dembiyo. Waxaa ka mid ah dembiyadaas xanta ka mid ah, waxaa ka mid ah isku dirka ka mid ah, xaasnimada ka mid ah, ribada qofka inuu cuno, beenta. Kulligood waa dembiye aan fududaysanay, laga yaaba inay sabab u yihiin in risqigaaga Allah subxaana watacaala uu ku waasicin waayo ama cariiri xagga risqiga inaad dareento, ama dhanka kale barakadii risqigaagii Allah subxaana watacaala ugu talagalay inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa xijaabo. Qaar ka mid a salafka ee wanaagsanaa ayaa waxay oran jireen, dembigu sidiisaba saameyntiisu waxay ka muuqanaysaa noloshaada ilaa qofka biniaadamka uu dareemi waayo halka uu cariiriga ka jiro. Markaas ayuu qofku wuxuu bilaabay inuu Allah subxaana watacaala u laabto, istikfaar la yimaado. Kadib Allah subxaana watacaala risqigiisa u waasiciyaa, meel uusan ka filayna wax ka siiyaa. Marka dembigu dadka qaar ay fudaysanayaan, waxyaabaha aan soo tiriyey ay ka mid yihiin xanta, isku dirka, xaasnimada, ribada oo la cuno, beenta oo la sheego iyo wixii la midka ah, waa waxyaabo fudud oo runtii wax badan oo badan kaa xijaabi kara, kuu diidi kara in si qurxoon aada ugu raaxaysato. Waa marka labaad, istikfaartu waa furaha farajka. Waayo Nabi Nuux tolkiis markuu la hadlayay wuxuu uu ku yiri: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Ayadaas oo aan muuqaal walba ku celceliyo, waayo qiimaha istikfaarta ayaana tusinaysaa. Istikfaarta runta ahna waa midda baabi'inayso, tirtiraysa dembiyada aan wadagalno, waa midda keenayso kheyr fara badan, barako, albaabada risqiga in Allah subxaana watacaala uu noo furo, weliba meel adiga aada ka filaynin. Laakiin istikfaarta dhabta ah waxay ka timaadaa xagga qalbiga ee keliya, midda afka saaran ma ahan. Waa marka saddexaad, ha ku mashquulin dadka kale risqiga Allah subxaana watacaala uu siistay. Ka taxadir badan ka muuji in aad eegto, indhaha ku taagto waxa ay dadka haystaan oo hanti ah ama lacag ah ama nimcooyinka kale Allah subxaana watacaala uu siistay, inaad xaasido oo Allah subxaana watacaala dadkaas waxa uu siiyey inaad ka xasido. Risqigaaga waa mid qoran, qof kale kaama qaadanayo, qof kale risqigaaga kaama qaadanayo. Laakiin dembiyadaada adiga aad ka gelayso Allah subxaana watacaala ayaa sabab u ah in ay risqigaaga inuu soo daaho ama inuu baraka yeelan waayo. Marka waxaa muhiim ah, waxa dadka kale haystaan ha fiirinin, adiga waxa risqigaaga sidii aad u heli lahayd ka fikir. Marka ugu horeysana dembigaaga ka toobadkeen.
Qodobka afraad ee muhiimka ii ah, dadka Soomaalida inta badan ay aad runtii ay arrintan waa laga yaabaa in dadka qaar ay ku dhacaan. Degdeg badan ayaa jira. Qofku wuu istikfaarsanayaa, laakiin degdeg badanaa ku jiro. Wuxuu leeyahay: "Hal asbuuc baan waday, aawo natiijo? Suuratulbaqara intaas maalin ayaan akhrinaya, aawo natiijo?" Dadka qaar waxay istikfaarsanayaan 2 maalin, 3 maalin kadib ayuu joojinayaa, waayo wuxuu leeyahay: "Aniga wax natiijo maanu ka arag." Marka dadka qaar views ay ku raadinayaan, waxay leeyihiin: "30,000 dheh, 20,000 dheh, risqigaa waasic kuu noqonaya, caruuraa helaysaa, murugadu way kaa baaba'aysaa." War aawo waxay sheegayeen? Aawo dadkan waxa ay mar walba ku celcelinayeen? Wuxuuba qofkaasi aaminay qofka warka sheegaya. Aniga haddaan ahay ama channel kale aad ka dhageysatayba, wuxuu aaminayaa qofkaasi in dadkaasi iyaga risqiga ay gacanta ku hayaan, murugada qaadi karaan. Maya, adiga yaqiintaadii aaminaadaada ayay ku xiran tahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay in ducada mar walba lagu celceliyo, istikfaarta in lagu celceliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigaaga dib ayuu u dhigi karaa, xikmad ayaana ku jirta. Waqtiga adiga aad u baahan tahay ee munaasibka ku ah isaga ayaa garanayo, laakiin adiga istikfaarta joogtay. Istikfaartu waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay yaqiin. Marka ha ka tegin, ha uga tegin wixii adiga aad rabtay inaad heli weysay. Istikfaarta Allah subxaana wa tacaala ayaa dembi dhaaf ku weydiisanaysaa. Qodobka shanaad, istikfaartu waa midda wax walba, haddii fahm, wax walba midda kuu keenta waaye. Haa, istikfaartu waxay kuu keenaysaa hanti, degnaansho nafsiyan ah. Murugada ayaa Allah subxaana wa tacaala uu kaaga feedayaa. Arrimahaaga adduunyada ayuu Allah subxaana wa tacaala kuu fududeynaya. Haddaad tahay qof arday ah, qof shaqadoon ah, ay mashaakil, ay arrimo oo adduunkan uga baahan tahay, albaabo xiran ayuu Allah subxaana wa tacaala kuu balaqayaa. Waxa uu yidhi mid ka mid a saalixiintii hore ee adduunka soo maray: "Waxaan ka heluu," yidhi, "istikfaarta waxyaabo badan oo la yaab leh. Waxaan arkay saameyn oo weligay allihii aan weliba aan filaynin ayaan istikfaarta ku arkay." Qodobka lixaad ee aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxa uu yahay, adduunyadu sideedaba waa meel qashin oo kale ah, laakiin istikfaartu way daahirinaysaa. Marka qaar adduunyada waxaan ku fiirinaa aragti qurux badan, markaasaan waxaan arkaynaa in quruxda adduunyada marba ay dhinaca kaa soo gelayso, ay ku qaadqaadayso, laakiin xaqiiqdii quruxdaasi keliya ma ahan waxa indhaha ka qabanayaan. Mashaakil badana jira, murugo badan nolosha wadataa, dembiyaa ka buuxa noloshaan aad ujeedid, laakiin waxaasoo dhan daahir ma noqonayaan ilaa marka uu qofka istikfaar iyo tooba la yimaado. Marka istikfaar aad la imaado oo qofka biniaadamka joogtay, wuxuu arkayaa waxyaabo la yaab leh oo noloshiisa kusoo kordhay. Wuxuu helayaa degnaansho inuu ku noolaanayo qofkaasi. Sidoo kalena qofkaasi wuxuu arkayaa in xaaladihiisu ay isbedeleen. Haddaba gabagabadii, asxaabta aan jeclahayay, dembiyadu waxaan ku tilmaami karnaa waa weji madow, waa bar madow, weliba murugada ugu weyn ee qalbiga haysata, waana dhibic madow oo qalbigeena taabatay, waana cariiriga midda keenaya ama midda keenaysa ama dembiyada oo kuwa keenaya in cariiri risqigeena aan ka dareenno. Istikfaartana waa wadada keliya ee aan ugu xoroobi karno ee dembiyadaasi, risqigeena uu waasic ku noqonayo, degnaansho nafsiyan aan ku helayno, kaaga daranba Ilaahay subxaana watacaala uu raalli nooga noqonayo. Haddaba istikfaarta anigoo nafteeda ka bilaabayo aan joogteenno habeen maalin, si qarsoodi ah iyo si aan qarsoodi ahaynba. Astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, ama astaqfirullah ku celceli. Xaqiiqdii waxaad arkaysaa noloshaada in isbedel degdeg ah uu ku yimaado. Waxaad arkaysaa noloshaada xaaladii aad ku sugnayd maahane xaalad kaloo ka qurux badan inaad gelayso biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halkan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.